Beelaha Muruursade iyo Sheekhaalo heshiis hordhaca ka gaadhay dagaalkii Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Qodobada lagu heshiiyey, waxyaabaha laysku mari waayey, xalka iyo go'aanka labada daraf, dhammaan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan ee ku soo durug daawashadiisa. Laygta dufan baa nooga soo daata, sheertuna waa dawo fiican. Wadahadalkan oo ka socday barta TikTok-ga muddo 3 saacadood oo xidhiidha, door muhiimana uu ka qaatay fanaanka Dalmaryare oo saaxiib dhow la ah Farxiyo Kabayare rubuc qarni, dhanka kalena tollo ah Dayax Dalnuurshe, waxaa ka soo baxay madashaas go'aanadan. 1, waxaa la isla qaatay in gebi ahaan ay joojiyaan hadallada xanafta leh ay baraha bulshada isku marinayaan Kabayare iyo Dayax. 2, in Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe kool la iskugu keeno si ay isku laab xaadhaan. 3, in la iscafiyo shuruud la'aan. 4, in public laysku raaligeliyo, inkastoo qodobkan laysku mari waayey ciddii ku horreynaysay raaligelinta muddo hal saaca. 5, in Dayax raaligelin siiyo beesha Muruursade ay ka dhalatay Farxiyo Kabayare. 6, inaan laga rabin Farxiyo Kabayare wax raaligelina inay siiso beesha Sheekhaal maadaama ay carruurtoodii hayso. Waa kan Dalmar oo sharaxaya arrintaasi iyo dhegaysi habo.
Walaalkay Dayax si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto oo sharaf ku jirto oo qadarin ku jirto oo bini'aadamnimo ku jirto ayuu noogu qabsoomay. Farxiyana sidoo kale wayna maqashay. Haddaan idinka warramo, anigu maanta Dayax walaalkay waaye, difaaciisa iyo garab istaagiisa waxaa iisii dheer inuu walaalkay iga yaryahay, laakiin Farxiyana waa gabar noo dhaxday, ilmaheenii haysa, walaasheen ah. Bini aadamkuna qalad wuu ka dhacaa oo qadafku dadku bini aadamka wuu dhex maraa. Wixii dhacay inay labadooduba shaydaanka iska naaraan, oo haddii ay iyagu isxushmeyn waayeen ay xushmeeyaan bisha Ramadaan iyo dadka ay ka dhasheen oo annaga aan ka mid nahay oo annaga aan la dhalanay oo annagu aan dadkoodii nahay, ayaan go'aansanay inaan hawshaas. Anigu intii hore weliba waxaan aad baan isu dibdhigaya, waxaan islahaa 10-ka dambe ka faa'iideyso, howlahan ha gelin, laakiin dee dhiigaygii oo meelaha isku haysta waa naafici weyda inaan fiirsano. Walaalka Dayax waa mahadsan yahay. Sharaftu saasay ku jirtaa. Gar iyo gardarro, gabare hadday gar dhigato iyadaa gar leh, no matter what. Gar iyo gardarraba gabadhe hadday gar dhigato iyadaa gar leh. Taasuu Dayax qaatay walaalkay oo uu Ilaahay dartiis iyo wax kasta oo uu qabay oo uu ku iloobay, annagana aan ugu mahad celinaynaa. Dayax waa mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa kulligiin, yar iyo weyn, saa faamil u tihiin, gabadhaas sharafay naga mudan tahay. Qalad kasta iyo dhibaato kasta oo aa laga tabanayo, sharaf iyo karaama idinka mudan tahay. Waa qof mas-uul ah, waa qof waalid ah, waalid oo ah ilmahaagii. Adiga maanta si kasta oo aad dhibaato kasta oo jirta, carruurtaada hooyadood saad uga nexi lahayd inaan uga wada naxnaa loo baahan yahay. Way noo qabsoontay walaashay, faatixaday akhrisatay, Dayaxna sidoo kale faatixadu akhristay. Shaydaanka hala iska naaro, daraamahan hala soo gabagabeeyo. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Sheekadan way dhammaatay. Mas-uuliyiin, walaal, maxaan ku idhahdaye, shacab, qof aan ka damqanin ma jiro oo ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad taleefanada aan noogu jirin oo arrintan waxaa laga qabta aan lahayn. Wax kalena ma ahane, laba qof oon jecelnahay waaye. Qadaf baa dhex maray, qadafka dhex marayna halkaas inuu kusoo gabagaboobo oo maxaan ku idhahdaa innaguna gabadhaas aynaan ku xadgudbin, maxaan ku idhahdaa wiilkan walaalkeena ahna aan lagu xadgudbin. Family fiican bay ka dhalatay, dad walaal ah oon qaraabanahay oon walaalanahay bay ka dhalatay. Kulligoodna isku wada raacay in labadoodaba inta loo yeero labada dhaban laga dharbaaxo oo la yidhaha waa edab darantiina, magaalada wada mara, walaalaatiina. Inta dhiman waa inaan wada hadashiino oo ay Qur-aan isla akhristaan, ay faatixada wada akhristaan. Taasna way dhici doontaa, laakiin wax walba waxaa ka horreeya dadka kale oo ku adeeganaya magacooda oo dad qabiilo ku caynaya in la tuso in waxaanu ay dhammaadeen, lasoo gabagabeeyo, shaydaankana la iska naaro. Intaas waana ka baxa, waana mahadsantii walaalada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.